Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan caalamka iyo cariga Soomaalida aan idinka hayna wada kaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Ariel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada wa deegaanada Somaliland. Cali Qamaacir ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Biixi Weyrax Cali oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu xafiiskiisa uu kulan kula qaatay safiirka Denmark ee Soomaaliya oo uu heliso ku-xigeenkeeda. Waxaa sidoo kale aan warbixin idinka haynaa halka uu marayo jidka isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo hadda ay socoto dhismihiisu. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo wareysi gaara siiyey telefishinka Ariel ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay Korneyl Danjiro oo ka mid ah guddiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Markana wararkii caalamka. Gudaha dalka Ciraaq waxaa ka socda dibadbaxyo lagu doonayo in ciidamada Mareykanku ay iskaga baxaan gudaha wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan sobolada iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idil ahaantiinba u diyaar garooba.